Daahir Calasow waa nin yar oo ay ka dhacsan tahay oo gabdhaha la sheekaysta.
Maya, way ka dhacsan tahay, dhegeysada. Inaadan fiiri waxa fiiri.
Waa nin yar oo ay ka dhacsan tahay Daahir gabdhahuna la sheekaystaa.
Kaga fuq wiilow.
Marka waxaas waa ceeb weeye inaadeer macanto.
Dhegeyso.
Inaad hadda waxaas yidhaa waxna kama bedeli karo, bal raaligaada sidaa.
Haa, maya, calaashaan fikradda aniga ma caynin, moogta in adeer se wax meesha u jiraan. Fiir, Soomaali markaa nahay meel badan aa la rabaa in laga indhindheeyo. Macnaha kiiska ninka jareerka la dilay iyo kiiskan la rabaa in afgembi laisku sameeyo, because the kiiska jareerka riirka, macnaha jareerka gabadha dishay abir waxay moogtaa gabar Mursada ahay de waxay dhaheen Abgaalba dhiig way geysteen, reerkooda lama dilin dadkoodii, maxaa annaga keli nagula taagayaa? Mag baa diyaar uma dee magta haddii fiira wax yar waa hadli doontaa.
Warkaas ku qaldoosaa sax warka.
Inaadeer macanta muudkaga gal, raaligeeda gabadha ka hadlaysaa.
Abaa waa ku dhegeysanaa hadhow, fiiri fikradaada kuguma ataagayo.
Muudkaada gal hadhow waxaa rabta
Adeeraaba qaldoysaa Mursada, Abgaal, Habargidir intaas kugu wadaa saddexdaas.
Anaa kuu sheega.
Waxaa rabtaa isku wadaa, iska dhaaf adiga, raaligeeda ka hadlay gabadha ayaa iska leeyahay muudka gal.
Aboo, sug, sug, sug. Maya, waxay dhaheen gabadha ninka la gubi jiro jareerka ahaa baa waxaa gubaa la yiri Murursade, islaan Murursadaa gubtay baa la yiri, oo gabadhi waagii wiilka uu dhahay waa jeclaa loo diidi jiro reerkoodaan ka wadaa abaa fahanti, saas baa ka wadaa macanto.
Waqtigeedu u dhaaf, muudka iska gal, waqtigeeda u dhaaf.
Marka aniga warka waxaa kusoo gabagabeynaya gabadhan Ilaahay baa cadaalad u hayo. Soomaali keliya waxay u tartaa inay u kacdo ee u mudaharaada ma ahan wax kaloo maanta biniaadan uu qaban kara ma lahan. Cadaalad Ilaah agtiisay taallaa, ma fahanteen? Ninkaana haddee nin reerkiis dabada ku wataan oo la difaacayo waay. Qareenadana arkaysin dee lacag baa la siiyey. Mideeda kale hal isaga dasman dadka qoftan waa gabar dumar ah, waa gabar masaakiin ah, waa gabar xaamilo ahayd oo 2 bilood uur lahayd, waa gabar ilma agoomo wadato, ma garateen? Kiisa aan islahayn dusha la iska saar ma fiicno. Dad badanoo walaa waxaa arkay sheeqaalo badan oo dhaaranaysa arkay, ma fahanto? Dhees gabadhanada annaga xaqeeda usoo dhicinaynaa. Haa, gabadhana xaqeeda usoo dhicinaynaa. Haddii laga waayo maxkamadda cadaalad, haddii laga waayo waa noola kala baxaya. Marka dhiig isla intuu daadan lahaa oo boqolaal wiil oo ka shara badan ay dhiman lahayd, ani waxaa dhihi lahaa kolley ninkan hadda wuxuu u galay reerkaas ma lahan, ma garatay? Hadda haddii la daa xataa beri ayag abuu ani ma ila hadlaysaa?
Ayay.
Ani ma ila hadlaysaa?
Maya, cadi waaye, sida may sida soo gabagabay sida.
Haa, marka Ilaahay ka cabsiga ha badato, ma fahanteen? Ilaahay laga cabsado. Ninkaa wuxuu idiin soo kordhina ma laha. Maanta hadduu nin dil lahaa ama nin kale uu gubi lahaa xataa wax maanta yaaba buuni lahaa, laakiin qof dumar ah oo u dhaxday oo xaaskiisa oo xalaashiisa oo xaamilo ah oo ilma agoon haysato oo maxaa ku dhahay maanta inuu gubay. Mideeda kale waxaa ku yaani xaaskayga waa jeclaa, ma gubin, naxariis baa u qabay, qol baa gubay. Soomaalida horta waxaa kaga yaaba indhaha maa ciid looga shubaa dadka. Warwaray dhammaantiis Ilaahay baa cadaalad ahaa, ma fahantay? Laakiin ani waxaa kuu sheegi karaa Dufaan oo halkaa erey iga qor. Ani kaligee tala soo ereygaas maalinkii dheys wuu soo baxay ay dhihi doontaa abo iga qor. Wallahi waa Soomaali inaan been kuu sheegin. Saasaanta ninkaa muuqataa kuu sheegay laan bina qof bini aadan ahay, aqli leh, ma garat? Aqli saliim Ilaahay siiyey. Saa wax arkaa kuu sheegaa, dhageyso. Berri inay soo bixi doontana waa arki doontahay. Ninka horta in la dilo lama rabo, ma fahantay? In la ismadadaaliyo oo la gidgidiyo oo maxkamadda lasaga dawareegto oo qabiila dada tagtaa la rabaa. Sharad baa ku dhigananaa yiri in gabadhaan la dilaynin. Sharad alla wax alla waxaa rabtiina bixinayna dhaheen wiilkaan la dilaynin oo naag gabadhaas loo dileen, reerka gabadhan ha duugtaan, magna ha qaata. Hadday qaadi waayeen samahan wiilka naga jaal la dhihi karaa maan. Marka jaal la dhiga lasaa fasaxana waa dhoofi karnaane, wax la dilaya ma jirto, ma fahante? Marka dee cadaalad ma muuqato dee. Hadda maxkamad wareeg saddexaadaa dhiman, insha Allah wareeg saddexaad wixii kasoo baxa baa ka warsugaynaa. Laakiin intaas aniga wixii fikradeyda waa, ma fahanteen? Yaa lagu mudaharaad, yaa lagu ataagin.
Waa mahadsantahay walaashay.
Marka mahadsantiin walaalayaal.
Maya, Fikradda inaad helo qofka kugu ataa qofka kugu meesha fikrad baan ku qaybaa.
Aniga saa halkaa ka hadlay Justin.
Qolkayga fikrad baan ku qaybshaa. Qof qofka xoog badan lama arko. Marka sida magac qadarow, sida haddaad ka soo baxda muudka.
Aniga?
Haa, sii daaya.
Wareer, waan idin salaamaya dhammaan inta meesha saaran. Kiiska aniga haddaan ka hadlo, Soomaalida horta kiiska aad baa loo wareejinayaa. Ninkuna dee waa nin xaaskiisii gubay, waa dembiilo weyn, waa nin kiis ku jira, maxkamadna waa saaran yahay. Waxaan jeclaan lahaa ninka, anigu waxaan aaminsanahay in gabadhaa loo dilayo ninka. Qofkii wax kale aaminsan isagay u taallaa. Gabadhaasuna inay cadaalad helayso, caruurteeda inay cadaalad helayso waan aaminsanahay. Ninkaana in loo dilayo, wixii markhaati iyo wixii la keenkeenay iyo macnihi waxaas waxba ka socon maayaan. Ninkaas gabadha isagaa dilay, isagaa shidaalka ku gubay, isagaa gurigeedii ugu yimi oo ku gubay. Marka kiiskan waxba iyo meelo kale ayaan loo qaadqaadin. Waxaan aaminsanahay
Marka isagaaba qirtaba, isagaaba qirtaba, isagaaba qirtaba.
Waxaan aaminsanahay maxkamaddu horta xaq wuxuu u leeyahay inuu loo yar qabsado.
Duufaan waa ku salaamay. Dadka kaloo meesha ku jirana waa salaamay, inta hoos joogtaba.
In yar muurgal saaxib.
Xaq wuxuu u leeyahay in loo doodo, xaq wuu leeyahay looyar uu qabsado, laakiin kiiskan wuu ku cad yahay, ama loo doodo ama yaan loo doodin. Sidaa gacantiisa xaaskiisa ku gubay, isagay ku caddahay, maxkamadduna dil toogashay ku xukumaysaa. Waynu arki doonaa. Dadkan Soomaalidu waxbay iska buunbuuniyaan. Ninkan waa la xukumaya, waana la dilaya. Ee wixii kale buuqa, waxaan odhan lahaa Soomaaliya buuqa yareeya.
Marka maxkamaddu markay Joogta ku xukunto, ninkii badbaadi karaa waxaan ku badbaadi karaa markaas la rabaa inuu badbaadiyo.
Buuqa hala yareeyo. Marka ha soo baxo, laakiin Soomaalida social media say wax u buunbuuninayaan wax uma jiraan. Buuqana hala yareeyaan leeyahay saaxiib, waan idin salaamaya.
Waa aad iyo aad si lamidaan ku leenayn adeer. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Sida.
War haa, horta waan islaamiyo nin maqaankiisa fadhiis. Niyow horta Soomaali oo dhan hadalka wuxuu ku soo arortay cadaalad, cadaalad. Niyow horta nin walbo cadaalad maanta oo dhan in lagu soo celceli waa laga fiican yahay. Qof walbana waxaa fiican dee in meel looga dambeeyo. Ninkan dembi wuu qirtay. Fiiri, xitaa boontii laga hayo waxa weye janta iyo basiin khasaaraha ka dhalan kara waa ood Soomaa. Wuxuu leeyahay aniga maskaxdayda ma joogin. Marka dab iyo basiin la isku qabto waa la fahmi karaa, ninkaas dembigiisa asaa cadaysta. Marka wax fiiri, dhegeyso hal mar baa iga soo dhexgala. Marka ninkan waxa laga sugayo dee maxkamad laga sugayo dee in hal mar dee
Muudka hala galo, muudka hala galo, hanana ixtiraamo muudka gala dadkaas.
Bahasha waxaa dhimantay in lagu dhawaaqo ninkan xukunkiisa waa dhiman fahanteen.
Muudka gala walaal.
Marka ninkan in maxkamadda la soo saaray dil togasho cid caad ay ka saaran tahay ma laha. Marka dadkii ka horeeyay cadaalad kiiskan kiis gabar la gubo waay. Qofka hadduu nin rag ahaan lahaa macquul dee, haddana qof waxay ahayd uura lahayd, haddana wax shaqeynayo ma ahan. Hadda fiiri, haddii ninkan saaki oo la sii deeyo oo dembi lagu waayo beri laga yeelo, macnaha dee dad badanaa asi wadadoo maray sii maraan. Laakiin haddii meeshaas tiirkii la geeyo, dhulka hoostiisa la mariyo, dad badan waxay leeyihiin ninaa hadda kahor wadadaas maray, maantana dunida ma saarna. Marka dee biyo waxaa la dee Soomaali intii wax walba kusoo badan lahay ninkaas ha laga qabto.
Magaciisa muud gal.
Dadkii qaban lahaa.
In adeer uma istaahilo ninka inaa lagu sii deeyo ummadda Soomaaliyeed. Ninka saa wax yeelay umaba istaahilaba inaa lagu sii deeyo ummadda islaameed.
Marka fiiri, hal Hal waraabe hadduu xaafad dhan soo galo, laba ama saddex oo layna ninkan intuu ummad badan oo laynin dee ummadda ha laga qabto. Ma fahamteen?
Insha Allahu tacaala in maxkamadda inay ka qabataan rajaheynaa maxkamaddana cadaalad ay qaado.
Marka dadka u dooda hadda fiiri, hadda waxaa arkaya hadda Saacado ka hor miya waxaa arkaya oday weyn shiiqa oo dhahayo dee saas ma ahan gabadha iyo adeerow, qof asiga noloshiisa isdhaafinayo ma jiro.
Mana
Aqli shaqaa loo baahan wax
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo in adeer fikradaada waa isla qabnaa, fikrad fiican baa isla qabnaa. Waay aniga adigu waa mahadsantahay, ajir iyo xasanaan Allah kaa siiyo walaashaas cadaaladda aad ugula jeceshahay inay hesho. Yaa kale marka?
Marka hal mid ku dar.
Qoftan hoose.
Marka gabadha fiiri, gabadha cidda war fiiri, meeshaan horta laanyaab laandheer waxa laa ma jiro. Qofkii jannada lagu waaya aa laanyaab niyow. Runta Soomaali niyow waxay leedahay laandheer laanyaab. Adeerow, jareer iyo jilac Soomaali waa isku hal, Soomaali waa mid. Laakiin dee meeshan waxaa lagu kala dheerayaa iimaanka iyo diinka islaamnimada lagu kala dheerayaa. Ninkii jannada lagu waaya laanyaab waay, kaasaa laanyaab eh. Ma fahanteen? Marka waxaan
Aad iyo aad ka soo bax, ka soo bax qofta kale hoose, muudka ka soo bax qofta ka hoose, ama qofka caadi way adaa muudka hadda ka soo baxay sida.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna gabadha soo dhow.
Aniga fikirkan qabaa waxa weeyaan, ninkaasi walow uusan qiranin oonu dhihin yacni gabadha anigaa gubay, wuxuu dhahay waxaan u doontay san alaab aan leeyahay aan u gubo, xataa ma qiranin, ma dhihin anuu gabadha inaan gubaan u doontay. Marka aniga mid baan qabaa, caqliyan isagoon qiranin, dadka dee inteena caqligale way dareemi karaan waxaan uu ninkani lug ku leeyahay. Okay, wuxuu yihi qol baan soo gubay, waan ka imaaday qolka gabadhu joogtay baan imaaday, waxaan ku dhahay walaala Ilaahay ha siiyo, dhammaanteena waa u duceynaynaa, Ilaahay xaqaas u bixiyo.
Axmedow Axmedow sii daa in adeer macaan hore usii tii hore ka qaado.
Waa igu dhacday moogtahay.
Ama gabadhan ama gabadhaas kaa hormartay ukaadi gabadha sii daa.
Baa ii sheekeynaya Walaa wax yar baa ii sheekeynaya qisa ani waa igu dhacday anigoo laba ilmood oo yar haystaba qisa igu dhacday. Waxaad gurigaan deganaa, qol baan ka deganaa.
Waayahay.
Qolka marka ka deganaa mas baa igu soo weeraray qolkii. Qolka waxaa arkay Anigoo markaas xilliga qadadii ahayd, khudaar jarjarnoo raba ilmaha yarka inaan wax u kariyo. Labada ilmoodna aad bay u yaryaan, midna isku nuugna way ahaayeen. Midna waxaa jiray 2 sano jirtay, midna 3 sano jiray. Marka waa taqaanaaye, qolka waxaa arkay maskiyo. Marka inanta yartaabaa waxay samaysay maska iga hor aragtay. Inanta yar bay aad u sostay oo ooyday, ooyday, ooyday. Hadday inanta yartii ooyday oo aad u sostay, waan yaaba, maxaa jiraan siriyo gadaash.